Weli waxaa taagan saameynta ka dhalatay abaaraha ku dhuftay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo xilligan ka soo hayaamay deegaanadii ay xoolo dhaqatada ku ahaayeen, iyagoona xilligan wajahaya nolol xumo tii ugu darnayd, maadaama ay ka le'deen xoolihii ay dhaqanayeen. Jaaliyadda Jubbaland ee waddanka UK iyo ururka Sama Foundation oo uu guddoomiye u yahay Injineer Ciise Muumin Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Nafiso Sheekh Cabdisalaam Barsane, Senator Zamzam iyo musharax xildhibaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 208 Maxamuud Xaaji Axmed Indhacaad, isla markaana ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee UK oo ka damqaday dhibaatada abaaraha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo wax uqabashada dadka abaaraha ka soo barakacay, ayaa deeq biyo dhaamin iyo raashiin gaarsiiyey boqolaal qoys oo abaartu ay saamaysay, taas oo xilligan dhigjoojin looga dhigayo saameynta daran ee dadka ay saamaysay abaarta. Deegaanka Goloolyare oo ay xilligan kusoo barakaceen boqolaal qoys ayaa xilligan qaar ka mid a dadka gargaarka la gaarsiiyey waxa ay u mahad celiyeen cid walba oo kaalin ku lahayd deeqda gargaar ee la soo gaarsiiyey.
Ilaahay waa noo kaalmeey, adinkan waa noo kaalmayseen. Abaaraha dhacay dadkii intaas Ilaah ku roon yahay maanta ay ku hertay waa la dhib qabaa. Haddaana waxay noo keenteen waana soo gaareen. Waxaan rabnaa walaalahayn aan ka codsanaynaa aan qariya adduunya Allah ugu meel qabta inay Ilaah waa kuu roon yahay nasoo saacideeyaan, ay noo kaalmeeyaan.
Alaa xaal, abaaraha hadda oo dhacay, hadda dadku waxaa isku tiirsanaya ganacsato iyo beero iyo xoolo. Xoolihii maanta waad arkayseen, mana gadmaan, wax dhacaan oo lagu haystana ma leh. Marka walaalahan oo isxilqaamiyo noo soo gurmaday waxay noo soo dhiibeen sidii inoogu.
Macalin Ciise Xasan Maxamed oo ah wakiilka deeqdan loo soo wakiishay ayaa dhankiisa sheegay in dadkii deeqdan gargaarka ah ka soo shaqeeyey in dadkan la soo gaarsiiyey aysan marnaba ka daali doonin u gargaaridda dadkan walaalahooda ee dhibaataysan.
Insha Allahu tacaala, maanta waxaan joognaa meesha la yidhaahda tuulada Gololyaryar oo maalmahan insha Allahu tacaala ka socotay galbeedka ma aragtay Kismaayo, ka socotay caawinaad oo ma aragtay oo biyo dhaamin iyo insha Allah maalmaha aad arkayseen. Insha Allah maanta waxaan u taagana maanta insha Allah wixii wax yaroo hadda insha Allahu tacaala ina soo gaaray oo ay soo dhiibeen jaaliyadda ma aragtay UK ay soo dhiibeen ayaa insha Allahu tacaala oo reer Jubbaland ay soo dhiibeen insha Allah halkaan ku bixinayna hadduu Alla idmo. Waxaan u mahad celinaynaa marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahad intiisa la egba, uma insha Allah walaalihii isku soo dubiriday barnaamijkan, walaalahooda ka daqaday insha Allahu tacaala aan u mahad celinaynaa. Walaalahaas waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajar siiyo, meeshii ka soo bixiyeenna Ilaahay miisaankooda ha ugu dara. Waxaana insha Allahu tacaala ila tahay in ay dayasho fiican ay tahay walaalo ma aragtay u soo gurmaday walaalahooda dhib qaba reer Jubbaland insha Allahu tacaala.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.